Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan ka dahfuray shirka shanaad ee caafimaadka oo ay ka wada qayb gelayaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah, oo kalkan ay martigelinayso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaanba wufuud ka kala socota wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo ay ku jiraan qaar ka mida wasiirada wasaaradahaasi iyo agaasimayaal guud. Ujeeddada shirkan ayaa ah ka tashiga siyaasadda caafimaadka dalka, waxaana si gaara diiradda loogu saarayaa sidii adeeg caafimaad oo deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanadii ugu dambeeyey ee khawaarijta laga faramaroojiyey, kuwaasi oo nolosha iyo bulshada adeegyadeedu ay ku soo laabanayaan. Waxaana si gaar ah halkan loogu lafaguray sida adeegyadaasi loo dadejin karo, islamarkaana isku xir guud loo samayn karo. Waxaa ugu horreyn madashan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo sheegay in Galmudug sanadkan ay martigelisay shirkan, islamarkaana ay rajeynayaan bulshada Soomaaliyeed inay ka soo baxaan qodobo waxgal ah.
Kulanka ama madasha ay ku kulmaan wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka ay hogaaminayso wasaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha, wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku kulmaan si joogto ah 6 bilo walba hal maamul goboleed, maantana ay martigelinayso doorkani wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo isna hadal ka qaatay ayaa tilmaamay in Galmudug ay si gaar ah horeba isha ugu haysay, islamarkaana ay dejisay siyaasadda uga aadan caafimaadka deegaanadan, islamarkaana hadda ay tahay in si guud la isugu yimid siyaasadda guud ee caafimaadka dalka. Waxaana uu sheegay inay qaadan doonaan kaalintooda.
Ujeeddada shirkan markaan soo koobo waa inaan iska waraysanno siyaasadda Soomaaliya, caafimaadka Soomaaliya, meelaha aan horumarka ka samaynay, meelaha gaabka iyo gaabisku ka jiro nooga baahan inaan wajahno ama aadno oo hortabinta iyo muhiimadda gelino. Si guud inaan midayno shuruucdeenna caafimaadka iyo siyaasaddeenna caafimaadka, inaan midayno ka Galmudug ahaan haddaan aniga reer Galmudug.
Doctor Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, oo isna khudbad dheer munaasabadan daahfurka shirkan ka jeediyey, ayaa tilmaamay in dhammaanba wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada ay muhiimad gaara u leeyihiin howlgalka khawaarijta dalka looga sifaynayo, islamarkaana shaqadoodu ay wax badan u gasho howlgalka socda.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo sida wanaagsan ay u abaabuleen una agaasimeen, martidii kala duwaneedna ay u soo dhoweeyeen shirkan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa, sida dadkii iga horreyba ay ka dhawaajiyeen, in aan uga tashanno sidii loo xoojin lahaa systemka nidaamka caafimaadka dalka guud ahaan, sidii ma aragtay adeega caafimaadka loo gaarsiin lahaa meela uusan gaarin, sidii lasaga wareysan lahaa caqabadaha jira, sidii lasaga wareysan lahaa mashaariicda hadda jirta horumarka ay sameeyeen iyo haddii caqabada ay haystaan, sidii lasaga wareysan lahaa regulationska iyo sharciyadda caafimaadka si loo xoojin lahaa, sidii lasaga wareysan lahaa dib xoojinta, dib u yegleelidda adeega caafimaadka iyo maaragtay nidaamka caafimaadka xoojintiisa guud ahaan inaan iska wareysanno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shirkan labada maalmood socon doona daah furay ayaa waxa uu sheegay in si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin mashaariicda laga wada hadlaya inay noqdaan kuwo waxgal ah oo dhaxal u reeba jiilka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Galmudug inuu shirkani yahay sida ay ilaa xilligii xukuumaddan markii labaad oo lagu qabtay Galmudug. Waan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo looga tashado ama sida ajanduhuba uu yahay arrimaha muhiimka u ah dalka uu noogu dhaco, noogu dhammaado, ayna ka soo baxaan qodobo iyo shaqo mirdhal ah. Shirkan dee dabcan waa shir wada tashi looga wada tashanayo baahiyaha jira dalka ka jira caafimaadka, sidoo kale lagu xalinayo haddii caqabadaha jiri kara ama gaabis jiri kara iyo meesha uu ka jiro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Waxaan leenahay dhammaan wasaaradaha caafimaadka ha la galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib, ama dee hay-ad kastoo ku dhacay, laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay, ayoo noloshii bini aadamka weeye. Soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo in caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo waxay ku xiran tahay hadba sida loo jiheeyo, sida looga tashado, sida loo qorsheeyo, sida baahiyaha la isugu miisaamo. Baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaanna meelaha cadowga argagixisada ay haystaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.